Tii waslada xaaraanta ahaydoo la oranayay Maama Ruqiyo, Maama Ruqiyadii waslada xaaraanta leedahay, ilkaha dahabka ugu jiro, macdinta ugu jirtay baan sheegaya. Naya, dhegeyso, waa adiga qolalka Maxamed Subeerka wareegayo ku hayo. Yaa Maxamed Subeerahay, naag baa soo weerartay, kaali iga celiya aad ku hayse. Nayaahe, Maxamed Subeer ma doqomaad u malaysa? Maxamed Subeer caqligii ogaadan inuu yahay miyaadan ogeyn? Ma doqomaad u malaysa? Ma sidaada camal inay maran yihiin baad u malaysa? Shalay baan kuu sheegay, waxaan ku dhaha Ree Cabdilla dabadooda waa kaa saaraya, Ree Cabdilla dabadooda waa kaa saaraya. Naayaa, haddaad qadiyad ogaadeen leedahay oo ogaadeennimada ay kugu dheerta oo naag gangster ogaadeen oo sanka biyaha ku cabta aad tahay, naya, adeerkaa boqorkii Daarood Aadan Cabdilaahi Nuur Aadan Gebiyow, Ilaahay raalli ha ka noqday, nayaa heedhe, kaamaan celiyeen, kaamaan celiyeen. Ciddaan kaa celinaya hadda cid kale maaha. Dhulbaanta kaa celin maayo, Uma Jarteen kaa celin maayo, ciddaan kaa celinaya waa adeerkaa. Naya, damiir xumo tii ugu dambaysay ayaa taagan tahay. Naya, cimri adigoo ah oo 60 sano jiro oo wejiga shurshur ku noqday ayaad nin ogaadeyna oo beel dahab ku yaalo oo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliyeed ah. Oh my God, hadduu ku ogaan lahaa adiga camal maanta inaad jirto, wuu ku xasuuqi lahaa, long time wuu ku xasuuqi lahaa. Allo, yaa Darwiishka u sheegay in dowladnimo la helay? Allo, yaa u sheegay Aadan Gebiyow inay dhilooyinka kusoo rawaxeen? Allow, yaa u sheegay Aadan Gebiyow iyo Bashiir Bililiqo dhilooyinkii inay kusoo rawxeen ilaa ay Sacuudiga soo qadaameyn jiray? Oh my God, nayaahe, Maxamed Subeer ha wacan, anna ku wacan baayo. Dhulbahante dagaalka waa one on one, dhulkan kaa taagaya sida caadigaa. Naya, ogaadeyna nima hadday wax taraysanaya, Aadan Gebiyow baad qabriga ku dayn lahayd oo dhihi lahayd, "Ninkaa waa adeerkay, ha iga jiifo." Diinna haddii aad taqaano, qof meyti ah lama caayo. Haddaad mid gaalo taqaanana, respect waxa la yidhahdaa jira caalamkanaya. Yaanaya, ciddaan kaa difaacay mis weydiisay? Wiil ogaadena qoorta intaa la eg tahay oo bahbaaharaan kaa difaacaya. Yaa xaywaanag, waslad xaaraana oo dhaq ah oo xaywaanada oo bilaa caqli ah oo waxaa tahay naayaa, hadday baxdo soo hooyan baa tahay naaya. Xanuunka nooca dhimirkaad qabtaa naaya. Qadiyadda ogaadeynayaa duulisana ma jirtay. Hungurigaaga meeshu fadhida, yaa libaaxayooy, yaa diyaaradhayoy, intay caawa shidan tahayey, halkay isku tuuraayey. Haddii lagu dhaho isfaray, xataa waa isfaraynaysa adiga. Naya, hal xabi libaaxaad Aadan Gabiyo ku caysayay, ka waran haddaan 10 libaax kugu dhufto? Waa foorarsan lahayd, dhilaa ku dhashay. Igama kaa celinayaan ogaadeen. Anigii adiguna dagaal ka marayaa, ilmahaagaana la ekaa, wiilkii xaaraanta lagaaga dhalaan la eka, xaaraanta wiilka dhifka ku keentaan la eka. Car, kaamirada intaad furato bilaa filter la'aan soo fadhiiso. Car, haddii hooya ku dhashanaya, dhalasha dhabankay ku taallaa baa layidhi. Dhilada Minneapolis joogto hadli kartana waa tee carkeedee la ima turay. Aniga tayada noqotaanaya, fucking gangster, naag Dhulbahantaa kula hadlaysanaya oo gabar ogaadeyna oo baahalaa oo cawliyahana oo ee Daruqiyo Ilka Dahab. Informationkaaga guriga Caladhaanta agtiisa inaad degantahay horta waa soo hela. Dad aad cayso oo Ree Cabdillaanahay, Ree Cabdillaan dhahdana, wax badan baad ku qaraabatay, maantaad soo dabar go'day. Laakiin weli abtinimada igama guurino. Option baan ku siinayaa, laba diyaaradaan kuu dirayaa, eedoy. Labada diyaarad markaan kuu dira, hal diyaarad intaad garabsaar soo qaadato baad niikinaysaa sida Sacuudiga iyo Yemanta ugu niikin jirtay. Kowdhe, hal diyaaradna abtigay Bashiir Bililiqo iyo awowgay Aadan Gabiyo baad ku ammaanaysaa. Reedho inta lagu dhufay sida caadiga ah. Marka waad seexanaysaa. Labadaa diyaarad markaad soo dhammaysato igu soo laabo. Waa asxaanaan kuu sameeyaa. Waa diida, soo maaha? Sacuudiga ilaa iyo Yeman, ilaa iyo wiilkaaga tahriibaha ahaa, ilaa iyo wiilka aniga ina adeerkay uu kaa dhalay. Oh my God, harti is not easy. Waa dareemaya in lagu soo farfareeyo, harti kusoo farfareeyey, laakiin meeshay cilada ka taagan tahayna garanay. Qaabka wiilka xataa loo dhalay, processka wiilka loo dhalay oo xataa adduunka loo keenaan kaaga dhacaya. Haddaad wallaahi oo bilaahi Cabdillo hoostiisa inaad gasho aad isku daydana, wallaahi far baan kaaga soo saaraya Cabdillo. Waayo Cabdilla haddaad wejiga, Ree Cabdilla haddaad weji u hayso, Aadan Gebyow in adeertaa uu qabi jiray gabar reer Cabdillo laandheero isku tumatuu qabi jiray. Waa gabadha xildhibaanada ka ah ee maxaan dhiraa Jubbaland. Ilmaha Aadan Gebiyo uu dhalay habaryar baad u tahay. Waa haddaad qabiil wax ku xeerinayso, nin ina adeertaa qabi jiro, ina adeertaa maxaan dhihi rabaaye maryaha ka siibi jiray, bal caawa oo dhan qabriga asagoo dhintay kasoo foganaysa. Inaad dhiman tahay oo laangaaba tahay oo qalbiga laadaan kuu sheegayaa. Wallaahi ada Cabdilla dabadiisa aadan gelaynin, ul baan kaaga soo saaraya. Nacaladiyay nacaladu dhashaa, ul baan kaaga soo saaraya. Noocan xaaraanta lagu dhalo sidaada camal aniga waan aqaanaa oo Ilaahay le qulux qulux iyo diyaarad iyo waxaan ku rahday ubax biibaaya le gaado naashaqayso. Haddaad xanuunsan tahayna orada dhakhtar aad. Waxa tara waa Ii qor daawo, Sweden baad joogtahay, cayr ha laguu qore. Kolay lacag cayr laga keeno faa'iido male, olla bay kugu dhaafaysaay. Dhaqana una ree Cabdilla ahaan jirin baad kusoo kordhisay miiriya. Soo garta maaha? Horena waad u sidatoo Yeman iyo Sacuudigaad kala imaatay. Soo garta maaha? Laakiin dabada ree Cabdilla waa kaa soo saaraya. Dagaalkan waad noo cilaaminaysaa. 101 baa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhahdaa dagaalka Eeda Ruqyo iyo Ayaan, Eeda Ruqyo iyo Ayaan baa la yidhaahdaa. Saaxiibay, aan war ku siiye, naaga badan oo kaa xishoodaa barto, wallahi aanan kaa xishoonayn. Xaaladda marka ay marayso Aadan Gebyo iyo Bashiir Bililiqo, no face. Aniga sideeda banaana no case. Ma fahmaysaa? Dan xale waxaan arkaya dhahayo, ayaanay maxaa kaa galay? Aakhara hooyo lagu abtirsanaa. This is my own blood weynaya de, waa DNA gayganaya, waa hooyaday adeerkanaya. Waxaad ka sheekeynaysidnaya Bashiir Bililiqanaya, waa hooyaday walaalkanaya. Waxaad ka sheekeynaysaa waa faamilkaygii baad kala guraysaa. Nacarad baa iska kaa dhashay. Eeyadii xalay ku hor cararaysa oo Dhulbahanta ayadoo horgalada ahaydna, saaxiib. Puntland isma hayno, Puntland isma hayno, waa walaaladayado, ma garataa? Waxay aheeday kabtanka, jaranaalka, sargaalka, madaxweynaha dee Ayuub waa taqaanaa, waxba lagama qaadi karo. Ayuub waa nin Cumar Maxamuud ah, nin Maxamuud Saleebaana, waa nin MJ ah. Sharciga asagaa qora, kan Faransiiskana asagaa qora, kan Maraykankana asagaa qora, kan Yurubtana asagaa qora. Cidna jabbu uu oran kari mayso. Soo wax garta maaha? Puntlandna isma haynin, adeer. Afar xaboo argagixiso ah, argagixisooyin baanu is haynaa. Argagixisadaasna waxaan ku wuri waa u duceynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay hana soo hadeeye. Haddayna hadays layingula talagelinna, Ilaahay hana keen dhaafiyo, waana dhaafayaan mar dhow, wax yar baa u haray. Soo wax garta maaha? Jarteen waa walaaladayado, waa dadkayaga, waa dhiigayaga. Afarta xaba oo horgaliinta oo waxaan ku dhahay Imaaraadka u shaqeeyo oo waxaan ku dhahay leeleefka raadiya, waa la yaqaanaa. Afartaas annaga iyo Majeerteen dhexdiisaba falaysa mina, naga mid maaha sida caadiga ah. Kabtan Ayuubna, oh my God, hadda waxaanay sheegaya waa wafaataabaqe. Labada keliyoodu igu jiro baan mid u bixinayaa. He's my blood, waxna kama bedeli karaan. Ka sheekee, miyaad waalan tahay? Kabtan Ayuub waa miisaanka culus, landheere, geesi, gobonimo leh. Wuxuu samaynayana yaqaano, wuxuu doonayana yaqaano, wuxuu diidayana yaqaano. MJna tolkaygana waay. Maalin weyn baa noo soo socoto, 1da Agosta noo soo socoto. Dabaaldeg wanaagsan. Ruux walbooree Qaatuma ah, waxaan rabaa calankii Puntland inuu soo saarto, inuu waxaan ku dhahay aan miiriyaha gelgelino. Waxaa soo socdoo kaleete 1day Agost, waxaa soo socdoo kale abtiyaaladay OG baa soo socota, Ogaadeynaya, reerka saddexda wadan iskale, laandheerayaasha 30-ka milyan ay soo socdo. Walaashay dhamays, maalinkaas waa gilgilaynaa miiriyaha. Yah, waa gabdhaheen.